Waraayo, soo dhawaada. See leeyahay? Ani kule caajiska adduunka ahay, fasax baa gurigaas ka jooga, caajis baa dareemaya. Idinka waxaan rajeynaya dhammaantiin inay fiican tahay. Horta gabadhii Salmariyaanahayd qoraalkaasi soo qortay waxay dhahday: "Soomaaliyey, maxay ahayto gaalnimo? Anigay familkayga waa naga deen weydeen, erayo xunxun baa iisoo qoraysaan. Anigana waayihii sidii hore oo kale ma ihi. Waayadan waxaan dareemayaa inaan oynayo, ilintu iga soo fakanaysa haddii wax xun la iisoo qoro. Sidaa darteed waxaan rabaa familkayga inaan waqti geliyo, aan social mediaha iskaga baxo muddo intii ah," bay dhahda. Ma ogtahay? Intaa soo koobay. Okay, maxaa dhacay haddaba? Soomaalida horta dad caan laga noqdo, dadka ugu liito oo adduunka oo caan loo noqdo wey, moogta? Sida wadanka iyaga u burburay oo protocol iyo akhlaaq dadku aysan ulahayn bay dadku xataa iyagoo bila akhlaaqa social media u isticmaalayaan, in badan oo akhlaaqdu ka dhusan tahay. Okay, halkaas sidaa uga jeedaan, Caldheeraa loo daata Facebookiisa. Waxa follow gareeya waa naago. Luuqa waxaa loogu qorayaa qoraalo English beerka laga laado oo ChatGPT qaar lagu turjumay. Waxaa la sameynayaa sawiradii ay gabadhan iyo nimanka wiilasha asxaabta ay sawirada ay lasoo gashaa luuqa loogu diraya. "Naagtaadi ma adigaasaa ka dhigay? Naagtaadi balaa balaa," baa lagu leeyahay. Ninkiiba hal mar loo wada daatay. Ilaahay baa ina ku dhaarshiyey, Soomaaliya, waxaas soo akhlaaq xumo iyo gudnimo ma ahan inaa nin ajnabi oo gabar ina ka qaba aad luuqa ugu daadataan? Ninkan gabadhiisa waxay samaynaysa wuuba ujeedaa, dadkay la kulmaysa, TikTokteeday soo dhigaysaa, maba qarsanaysee. Asagaa fasaxay, asagaa free ka dhigtay. Waxa idinka in hayo oo ina gubaya oo ninkaas aad luuqa inta ugu daadataan, aad gabadhii walaashiinahayd oo wadaga war sheekoonaysaan, oo ninkii oo inii jawaabayn oo inla yaa Facebookiisa dhan hawadu ka saara markii dambe, maxaa inu ku kalifaya? Walaa xala maraa isla hadalnay, Salma waxay ii sheegtay xataa inuu yaaban yahay oo dhahay: "Dee ammaankeena maba sugnaba, ilmahayga iyo anigaba ammaankayga ma sugnay, social mediaha naga daa ama kaligaa isticmaal, annaga ha nagu dhex darina." Uu yaaban yahay because wuxuu dhahay: "Dadkan ani maxay iga rabaan? Maxay iga doonayaan?" Wuu yaaban yahay because naagtiisa asagaa fasaxday, meeshay aadaysa asagaa fasaxa u dirsado, ilmihiisa ka reebay. Maxay tahay akhlaaq xumada aad ugu daadanaysaan? Mideeda kale, gabadhan social media waxba ina kama aqarsato, halkaasay lasoo public waxay tahay waa in lasoo shirtagtay wax ay tahay iyadoo halkaas joogtay inay la imaatay ninkeeda cadaanka iyadoo wadata, garabsaarkeedoo kala jeexan iyadoo wadata, gurigeediyo wasakha iyadoo ina kala soo dhex fadhiso, timaheediyo saana iyadoo taagaysa. Salma waad ku barateen, waana ku follow garayseen, waana ku wadateen, idinkaa cimaamatay oo xataa madaxweynaha Dumarland u cimaamatay gabadhii. Marka aad shalay wadateen, maanta maxaad ugu soo jeesanaysaan oo niyadda uga jibinaysaan oo uga oohinaysaan oo ninkeeda derbiyada ugu daadanaysaan Facebookiisa? Waxaasoo kale waa wax ceeba, waa wax laga xishoodo wallaahi, waana akhlaaq xumo tii ugu dambeysay. Ma garanaysaan? Qofka noloshiisa u daaya, walaalayaal, noloshiisa asagaa leh. Qofka noloshiisa u daaya. Gabadha hayna ka noolaatay, walaal, nolosheeda u daaya. Ninkeeda iyadaa wadata, ninkeeda asagaa ku qanacsan. Maxay tahay akhlaaq xumadaas? Weligayga noloshayda ma arag qof ajnabi. Wallaahi maalin dhawata wiila iskoolka isla dhiganaa, Ilaahow diinta Islaamka iga saar, wuxuu igu dhahay: "Mataqaana Soomaalida walaa akhlaaq xumaa," buu dhahay. Gabar waxaan arkay buu yidhi comment, wiilka Afrikaan baa wuxuu dhahay gabar oo wiil Kenyaana iyo gabar Soomaaliya isqabaan arkay buu commentiga dhan waa lagu caayayay buu yidhi. Afrikaanka wuxuu dhahay, Afrikaanka baa la caynaya, idinku Afrikaan ma tihidin miya? Waxyaalaha commentiyada qoraysaan xataa waa wax dhaawac u geysanaya wadankeena iyo jiritaankeena iyo dadnimadayada. Walaal, dadku hayna ka noolaadaan, u daaya inayna ka noolaadaan. Waxaan ceeb waay wallaahi.